Wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo ka koobnaa maamulka gobolka, ka degmada, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, madaxda wasaaradaha beeraha, caafimaadka iyo weliba macdanta iyo biyaha, ayaa markii ay gaadheen tuulada Ceelsame oo qiyaas ahaan dhinaca bari magaalada Oodweyne kaga beegan ilaa 12 kilomitir, ayaa waxaa wafdida halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka iyo bulshada deegaankaasi. Intaasi kadib kulan xog waraysi oo lagu qabtay gudaha tuulada Ceelsame ayay odayaasha iyo waxgaradka tuuladu xog waran kaga bixiyeen baahiyaha iyo duruufaha wakhtigan ku gadaaman bulshada reer Ceelsame. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne Axmed Maxamed Yuusuf Silaanyo oo intaasi kadib hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Xagga cashuuraha iyo wax soo saarka iyo dakhliga annaguna ku xisaabtamayna inaanu bugaagtii aad ku cashuuran lahaydin beerihiinna iyo ku cashuuran lahaydin daarihiinna iyo maguurtadiinna aan idiin wadnay. Taasina annagu aan shakhsiyan idiin wado bugaagtii aan saaka la soo raacay markaan ogaaday waftidan ballaadhan uu meesha tegayo.
Suduwaha beeraha gobolka Jamaal Deeq Maxamed, madaxa caafimaadka gobolka Daadmadheedh Doctor Ibraahim Jaamac Kaahin, suduwaha macdanta iyo biyaha Maxamed Colaad Maxamed, Caaqil Mataan Xaaji Xuseen, taliyaha qaybta booliiska Maxamed Cilmi Yaasiin iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay laamaha ay ka mas'uulka yihiin kala shaqayn doonaan bulshada deegaankaasi, islamarkaana ka jawaabi doonaan tabashooyinka bulshada. Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo badhasaabka gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo gabagabadii iyaguna bulshada la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii tani oo kale hore umay dhicin. Waxaa noo farxadaa in maanta ay fadhiyaan dhammaan laamihii wasaaradaha, dhammaan golihii deegaanka, oo runtii tabasho badan oo maayirka iyo barasaabka dusha kaga dhacaysay ay maanta u fadhiyaan wasaaradihii u xil saarnaa inay u adeegaan bulshada Oodweyne.
Barashada caafimaadka, beeraha, xoolaha, biyaha, deegaanka, dhibaatooyinka soo food saara iyo dhammaan arrimaha kale ee ay khusaysaba in aanu si rasmiya wax uga qabanno oo aanu mid walba hay'addii khusaysay ay dhibaatooyinka ka jira ay wax ka qabato loona horumariyo.
Si kastaba ha ahaatee, safarka wafdidan ayaa saldhigiisu ahaa mid ay madaxdani ugu kuurgalayeen xaaladda nololeed ee bulshada ay ka mas'uulka yihiin. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.